Aad ka dhegaysataan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta aynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Februaayo ee sanadka 2019-ka. Aan barnaamijkeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisada diblomaasi ee Soomaaliya iyo Kenya oo weli taagan iyo qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo taageeray dowladooda. Indiya iyo Pakistan oo qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo. Bakistan waxay u yeertay safiirkeeda u jooga Delhi. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxyaabaha markiiba araggayga soo jiitay wuxuu ahaa inay tahay dacar, ma garanaysaa, si baahsan u fida oo isu qabsata oo marmarka qaarkood aad odhan karayso 40 mitir dhinacna mar ilaa 12 mitir ballaadhkeedu yahay, intaasoo dhan haysata.
Waa dacar nooceeda aan horey loo arag oo lagu soo bandhigay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey cayaaraha ayaad sidoo kale maqli doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiin doonta, balse markii hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Kowsar. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in saddex xisbi oo muhiimka ah dalka in lala xidhiidhiyey weerar dhinaca internetka ee xogta lagu jabsado bishani ka dhacday dalkaasi. Mr Morrison wuxuu sheegay hay-adaha ammaanka inay aaminsan yihiin inay jabsashada xogta ee dhinaca internetka ay ka dambeeyeen dhinacyo dowladda si weyn ula shaqeeya. La taliyaha ammaanka Alistair McGibbon wuxuu sheegay inay kooxdiisu bilaabeen baaritaan lagu ogaanayo cid falkaasi ka dambeysay.
We don't know who is behind this nor their intent.
Ma garan karno cidda ka dambaysay arrintan iyo waxa uu damacoodu ahaa dadkii geystay dhibaatadan. Waxaan ognahay inay saamayn nagu yeelatay. Shaqadeennu waxay ku xiran tahay shabakadahaasi. Haa, dabcan waxaan la shaqayn doonaa saaxiibadeenna dhammaan jooga halkan iyo kuwa ku sugan dalalka dibadda si aan u ogaano cidda ka dambaysay arrintan. Waxaan ku rajaweynahay inaan ogaano waxa uu ahaa hadafkoodu.
Both here and overseas to work out who is behind it and hopefully their intent.
Gobolka Kashmiir ee ay maamusho Indiya ayaa la sheegay inay xiisada ka taagan cirka isku sii shareertay kadib markii qarax toddobaadkii hore ka dhacay ay ku dhinteen 40 askari. Saraakiisha gobolkaasi waxay sheegeen baadigoob looga jiray dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Rasaas la isku weedaarsaday Khamiistii inay ku dhinteen laba askari oo Indiya, laba dabley. Kooxda isku magacaabay Jeish Moxamed ayaa sheegay in ay qaraxaasi Kashmiir ka dhacay ay iyagu sameeyeen. Xogayaha arrimaha dibadda Britain ayaa ku baaqay dhinacyada isku mari laha heshiiska ka bixitaanka Britain ee Yurub ay kalsooni iyo aragti qoto dheer la yimaadaan. Xogayaha arrimaha dibadda Jeremy Hunt oo warbaahinta kula hadlay magaalada Brussels ayaa sheegay in la marayo xilliga howshan lasoo afjari lahaa oo ay baarlamaanka Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay is-afgarasho ka gaari lahaayeen.
The message I'm coming with is a very simple one, which is there is a way through this.
Fariinta aan la socda waa mid waadixa, taasoo ah inaynu helayno hab lagaga gudbo arrintan. Waynu ognahay inaynu aqlabiyad ka heli karno baarlamanka. Heshiiskii Belfast ka dhacay ee Good Friday waa mid aad ugu muqadas ah dowladda Ingiriiska. Taageerada aanu u haynaa heshiiskaasina waa mid aan shardi ku xidhnayn, laakiin waxaa loo baahan yahay is-aaminaad iyo aragti labada dhinacba ka timaada, sababtoo ah waxaa haatan halis ku jira xidhiidhka oo Ingiriisku la yeelan doono dalalka dariskiisa ah ee reer Yurub muddada 25-ka sannadood ee soo socota.
Britain's relationship with its European neighbours for the next 20
Wadaxaajood ganacsi oo u dhexeeya Britain iyo Jaban ayaa la sheegay inuu dib u bilaabanayo. Wadahadallada ayaa dib u bilowday kadib markii ay mas-uuliyiinta Britain iyo wadahadallada ganacsiga ay dhigooda Jaban u qoreen in ay diyaar u yihiin in labo. Wargeyska Financial Times oo wadahadalladaasi faallo ka qoray ayaa wuxuu sheegay in ay Britain diyaar u tahay, balse dhinaca Jaban ay ka muuqato in ay ka cagadjiidayaan heshiiskaas iyo wadahadallada la xidhiidha dhinaca ganacsiga. Warkii idaacadeen dorwanaginta Kowsar.
Wararka caalamka ee BBC da ayaad dhegaysanayseen iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow. Dhegaystayaal, iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay weli waxaa diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo salka ku haysa muranka xuduudda badda ee labada dal. Xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku taageeray qaabka ay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay dhaliisha Kenya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar been abuur ah oo lagu sii hurinayo xiisada labada wadan u dhexeysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya
Arrinta ugu daran waxa ay ahayd, Kowsaray, ee qodob uu qoray wargeyska The Standard ee magaalada Nairobi ka soo baxa, oo maqaalkiisa uu ku soo qaaday saddex arrimood oo dowladda ee waddanka Kenya ay ka rabto Soomaaliya. Saddexdaas arrimood waxa uu ku sheegay in xukuumadda Nairobi ay doonayso Muqdisho in ay gebi ahaanba meesha ka saarto maabkii lagu soo bandhigay magaalada London ee ahaa boloogyada ama ee xirmooyinka ee badda ku yaala ee muranka uu ka dhashay, oo ay leeyihiin Soomaaliya si khaldan ayay usoo bandhigtay. Qodobka labaadna waxa uu yahay maamulayaasha Soomaalida inay ka dalbadeen inay u sheegaan, waa sida hadalka loo dhigay, qolyihii laga iibiyey xirmooyinka saliidda iyo gaaska in Soomaaliya aysan lahayn meelaha muranka uu ka taagan yahay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye wargeysku uu qoray ee Kenya ay Soomaaliya ka doonayso, waa sida wargeysku uu qoray, in wadaxaajoodyada muranka badda ee labada wadan u dhexeeya lagu dhammeeyo wadahadal u dhacaya qaab ka baxsan dacwadda ka socota maxkamadda caalamiga. Arrimoodba dowladda Kenya waa ay beenisay, waxaana ay sheegtay inaanay waxba ka ogeyn. Wararka kale ee been abuurka ah ee arrintan ku gadaaman waxaa ka mid ah qoraal maalintii shalay ahayd lasoo saaray 17-kii bishan, oo sida uu qoran yahay marka la fiiriyo dadka qaarkood ay u qaadanayaan in uu yahay qoraal rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalkaas waxaa ka muuqatay carab badan iyo in la leeyahay dadka Kenyaanka ah ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan diblomaasiyiinta, waxaa laga doonayaa 72 saacadood gudahood inay waddanka uga baxaan, ciidanka AMISOM inay waddanka ka baxaan ee Kenya. Laakiin markii dambe waa laga daba tegey, waxaana la ogaaday waraaqdaas inaysan ahayn waraaq sax ah. Waxaa kaloo iyana ka mid ahaa wararkii soo baxayey iyagana, maxaan ku idhaha, been abuurka ahaa, warqad la yidhi waxaa ku saxiixnaa xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya oo ilaa iyo 7 qodob ay ku qornaayeen, oo laleeyahay hala ilaaliyo taariikhda ee labada wadan u dhexaysa, xiriirka taariikhiga ah ee labada dowladood ha ka fogaadeen horinta khilaafaadka, xisbiyada, maxaan ku idhahdaa, labada dal inay u istaagaan ee xalinta khilaafaadka iyo waxyaaba noocaasa. Arrintaas waxaa la yidhi waxba kama jiraan, inkasta oo warqadaas ay muujinaysay iyo magacyada xisbiyada Muqdisho ka jira. War-saxaafadeed ee uu soo saaray maantay xisbiga Wadajir mowqifkaas mid ka duwan ayuu kusoo bandhigay, oo ah inuu soo dhoweeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya ee ilaalinta, waa sida loo qoray, wadajirka midnimada xuduudaha dhulka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya. Marka warar badan ayaa marba marka ka dambaysa iska soo dabadhacaya, waxayna u baahan tahay in si fiican looga baaraan dego maxaa run ah, maxaa been ah, sababtoo ah waxaa isku eg calaamadihii, waxaa isku eg magacyadii, waxaa isku eg siiqooyinkii. Keliya waxaa lagu kala saari karaa in lala xiriiro cidda loo nisbaynayo in ay soo saartay.
Waa tahay Faarax, aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba waxaa jira dhegaystayaal qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso. Waxa uu leeyahay runtii khilaafka xoogan ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya waa mid aan la mahadin doonin, waxaana cad oo muuqata in Kenya ay aad uga xadgudubtay, uu leeyahay, badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay Kenya u muujisay siyaasad furfuran oo ay ka muuqatay ixtiraam diblomaasiyadeed. Dhegeysto kale oo Bashka Bile la yidhaahdo waxa uu leeyahay dacwad waxba sooma kordhinaysa ee ruuxa raayo ayaa reerka u hanta, maskax iyo xoog ayaa lagu kala adkaadaaye. Soomaali labadaba ma haysato, marka waa iska nafbax iyo xaraarug wax ay wadaan ee Soomaalida, ayaa uu leeyahay. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibtay. Iminkana Bakistan ayaa u yeertay safiirka u fadhiya ee India si ay markaa ugula tashato xiisada u dhexeysa labada dal. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu gobolka Kashmiir ka dhacay weerarkii uga xumaa muddo 30 sano ah. Indiya ayaa ku eedeysay Bakistan inay si lahayd weerarka ismidaaminta ah ee ay ku dhinteen 46 ka mid ah ciidamada Indiya. Sangita Mayska ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Delhi. Waatan Faadimo Taxadar oo soo jeedinaysa.
Saacadihii hore saaka ayaa ciidamada ammaanka ee Indiya waxa ay isku hareereeyeen tuulo ka tirsan magaalada Pulwama. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay rasaas hawada u rideen si ay uga dhigaan dadka deegaanka, balse weerar ayay kala kulmeen mitidiinta halkaasi ku sugnaa. Israsaaseyntan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan afar askari iyo hal qof oo rayida. Laamaha ammaanka ee Indiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ballaaran ka waday deegaanadaasi, iyagoona doonayay inay go'doomiyaan xubnaha jabhadda Jaa-ishul Muxamed. Ururkaasi oo uu fadhigiisu yahay Bakistan ayaa sheegay mas-uuliyadda weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday ciidamada dalka Indiya. Xukuumadda Delhi ayaa doonaysa inay Bakistan loo ciqaabo hoyga ay siisay jabhaddaasi, waxa ayna xulafo Ka codsatay inay xiriirka u jaraan Islaamabad. Dowladda Bakistan oo beenisay inay wax xiriira la leedahay weerarka ayaa maanta u yeedhatay safiirka u joogay Delhi si ay ugala tashato xiisada soo korortay. Labada dal ee dariska ah ayaa saddex goor ku dagaalamay gobolka ay ku muransan yihiin Kashmiir tan iyo sanadkii 1947-dii.
Faadimo Taxadar ay taasi ahayd. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo qadar 10 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaramada Midoobay ayaa maanta shaacisay lacag 30 milyan oo dollar ah oo ay ugu tala gashay dadaalada nabadeynta ee Soomaaliya. Mashruucan ayaa mudnaanta siin doona qorshaha nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta ee dalka oo markaa. Haddaba waxaa kulankaasi maanta ku sugnaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda khadka si toos ugu jira. Ibrahim.
Shirka waxaa lagu qabtay hoolka shirarka AMISOM ee ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa halkaasi looga dhawaaqay $30 milyan in sanadka 2019-ka lagu maalgelinayo ilaa toddoba mashruuc oo kala duwan oo dhammaantoodba khuseeya nabad dhisidda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa goobta ka sheegay in mashaariicdaasi kala duwan qaybtood ay muhiim ugu yihiin arrinta ku saabsan ee deegaanada laga saaro Al-Shabaab sidii loo xasilin lahaa iyo sidoo kale yaasha sidii xal wara loogu heli lahaa.
Waxaan ka hadlaynaa dhulalka la xoreeyey ama dhulalka maamuladoodu ay jilicsan yihiin in la caawiyo oo lagu caawiyo dib u heshiisiinta, lagu caawiyo inay maamulo dhistaan, kadibna ayagoo maamulle ay u gudbaan horumarka ay u baahan yihiin. Waxaa laga hadlayay dadka qaxootiga ah oo hadda lagu sheego inay yihiin 2,600,000 oo magaaladan ku badan, kuna badan magaala madaxyada dowlad goboleedyada, sidii loo caawin lahaa oo ay u heli lahaayeen gacanqabashada ay u baahan yihiin. Waxaana xaqiiqaa dadkaasi waa kasoo tageen noloshoodii, haddii colaad ay kasoo waday, haddii abaaru kasoo waday iyo haddii dhibaato kale kasoo wadayba. Magaalooyinkay joogaan, meelay u socdaanna lama arko, waxaana lagama maarmaana in la aqbalo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Cabdi Maxamed Sabriye. Sidoo kale isuduwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ahna ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Peter de Clercq, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdaasi faraha badan ee la fulinaya ee malaayiinta dollar ay ku baxayso ay qaybtood muhiim ugu yihiin dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka federaaleynta iyo sidoo kale arrinta cadaaladda iyo muranada dhulka.
The goal one of the Inclusive Politics Roadmap on deepening
Hadafka ugu horeeya ee geedi socodka siyaasadda loo dhan yahay ee federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa si buuxda loogu taageeraya mashruucan. Marka laga hadlayo xal u helidda dadka soo barakacay, helitaanka dhul iyo cadaalad ayaa ah waxyaabaha uu qeybta ka qaadanaya mashruucan. Hadafka labaad iyo saddexaad ee geedi socodka ayaa ah helitaanka waxbarasho iyo xirfadaha si shaqooyin loo helo ayaa ka mid ah waxyaabaha aan maanta soo bandhignay.
Approach that we are presenting today as well.
Kaasi wuxuu ahaa Peter de Clercq oo shaqada goordhow ka tegi doona, sidii uu maantaba shirka ka sheegay. Shirka waxaa joogay wakiilo ka socday sidoo kale bulshada rayidka. Halkaasna waxaa la isku weydaarsaday su-aalo iyo aragtiyooyin ku saabsan sida ugu habboon ee mashaariicdan loo fulin karo iyo kuwii hore wixii ka qabsoomay.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka si toosa ugu jiray kana waramayay 30-ka milyan oo dollar oo Qaramada Midoobay ay maanta shaacisay si wax looga qabto nabadeynta Soomaaliya. Axmed Ibraahim Cawaale oo ah madax ka ah xarun ka shaqeysa daryeelka iyo badbaadinta dhirta oo la yidhaah Candle Light ayaa BBC da u sheegay inay heleen nooc ka mid ah dacarta oo aan adduunka kale horey loogu aqoon. Dacartan oo ah nooca loo yaqaano dacar castu ayaanan ahayn mid Soomaalida ku cusub, balse Axmed iyo kooxdiisa daahfurkan ay sameeyeen waxa uu yahay mid ay kaga diiwaangelinayaan dacaraha ee dunida laga aqoonsan yahay oo aanan horey. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa ka wareystay nooca dacartan ay heleen.
Waxaa horta magaceeda la yidhahdaa dacar cas baa la yidhahdaa. Markaynu leenahay ereyga daahfur, Uma jeedno, maogtahay, si waxaad odhan kartaa maalan dee ma yaraysanayno aqoon dhaqameedkii oo dadkeenu aqoon weligood way soo yaqaanin geedkan, laakiinse markaynu leenahay waa la daahfuray, waxa weeye aqoon-yahanada iyo saynisyahanada adduunka ayaan waxba ka aqoonin dacartaas. Markaas sidaas ayaynu ku oraynaa waa maalan markaa in ay dadkii kale wax ka ogaadaan ee aan Soomaalida ahayn. Marka dacartan baaritaankan aanu ku samaynay ama daraasadan aanu ku samaynay waxa ay soo bilaabantay 2015-kii. Muddada intaa leeg waxay qaadatay inaanu, magaranaysaa, bal hubinno inay dacartani ka duwan tahay dacaraha kale ee dhulkeena, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaa la yidhaahdaa dhulka maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland tirada dacarta ee hadda ilaa hadda hore loo ogaa waxay ahaayeen 35 bay ahaayeen, oo 27 ka midii Somaliland oo keliya laga heli karo, halka Soomaaliyana 17 laga heli karo, 19 laga heli karo. Macnihii qaarkood way isku soo noqnoqon karayaan oo qaar halkan ka baxa, halkaana ka baxa. Marka tani waxay noqonaysaa dacartii 36aad ee, ma garanaysaa, dhulka Soomaalida laga helo ayay noqonaysaa.
Bal si kooban waxaad iigu sheegtaa dacartan iyo halkii aad ka hesheen, waktigii aad hesheen, xasuusta bal dib inoogu celi.
2014-kii dhammaadkii, anigoo safar ku jira dalka gudihiisa ah, aan idhaahdaba, ma garanaysaa, waqooyiga Hargeysa, ereyada Dacar Caska la yidhaahdo iyo ereyada la yidhaahdo Alaalcadka, ayaan ku arkay dacar aan isidhi way ka duwan tahay dacarihii caadiga ahaa. Waxyaabaha markiiba araggayga soo jiitay wuxuu ahaa inay tahay dacar, ma garanaysaa, si baahsan u fida oo isu qabsata, oo marmarka qaarkood aad odhan karayso 40 mitir dhinacna mar ilaa 12 mitir ballaadhkeedu yahay, intaasoo dhan haysata oo isu wada haysata. Marka waxa araggayga soo jiitay horta marka waxa weeye cufnaantaas iyo urursanaanta. Markii aan kusoo dhawaaday aan u fiirsadayna waxaan arkay inay maaragtay structure ahaan ay ka duwan tahay. Halkaas ayuu markaa ka bilaabmay baaritaankii inaan aniga iyo koox la shaqaynaysay oo aanu ka wada shaqayno Candlelight iyo islamarkaasna hay-adda la yidhaahdo Somaliland Biodiversity Foundation oonu jaamacadda wada shaqayno aanu hawsheedii bilownay.
Walow dee dadka aanay saaba usii aqoon, waxaa tiri Somaliland oo keliya bataba ayaa dhowr iyo labaatan, 27 dacari. Bal waayahay, waxaasoo dhan inay ka duwan tahay sidee baad dadka ugu sheegi kartaa? Cufnaanta kasoko aad aragteen, maxaa farqiga kale ee ay kaga duwan tahay? Waa maxay dacarihii la arki jiray?
Waxa lagu kala gartaa waa ubaxa iyo siday u samaysan yihiin. Marka ugu horeysa waxa weeye ubaxa siduu bixiyaa, structurekeedu siduu yahay, qodxaha yaryaree dacarta hareeraha kaga xigaa, ma garanaysaa, intee ayay isu jiraan. Waxa weeye waxyaabo aada u fara badan oo kala duwan ayaa measurements baa la qaadayaa ama qiyaaso badan baa la qaadayaa.
Organisationada ee caalamiga ah ee maad la xidhiidheen idinku oo ay dadka diwaan geliyaa?
Ha, waanu la xidhiidhnay. Waxyaabaha ugu horeysa la kulino ama aanu la xidhiidhno waxa weeye dadka aqoonta u leh ama guud ahaan dacarta. Waxaa ka mid ahaa nin Lafranis la odhan jiray, dhintay. Ninkaas waxa weeye aqoon aada u xeel dheer buu ku haystay, ma garanaysaa, dacaraha dhulkeena. Nin kaloo Van McCoy la yidhaahdo ayaa jiray, Giuseppe Orlando. Dadkaas waa dad, ma garanaysaa, wax badan ka qoray dacaraheena. Marka intaa laga tago, waxaan la xidhiidhnay institutions kale sida matalan Kew Botanic Gardens. Waa institution aada u weyn oo dhiroonka adduunka oo dhan lagu ururiyo, aanu markaa ka hubinay inay dacartani ay tahay dacar ka duwan dacarihii hore.
Waa tahay, oo waraysigii Sidiiq Burmad uu la yeeshay Axmed Ibraahim Cawaale. Ciyaarihii haddii aan eegnana, caawa waxaa jira ciyaar adag oo ka tirsan FA Cupka. Ciyaartuna waxay tahay mid u dhexeysa kooxaha Manchester United iyo Chelsea, waxayna soo geli doontaa 4ta saac iyo bar ee habeenimo saacadda Geeska Afrika, wuxuuna kulankan, dhegeystayaal, ka dhici doonaa garoonka Stamford Bridge. Iminkana kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saceed iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Hodan Cumar Gamadiid oo joogta Ceel Garas. Waxa ay baafinaysaa Cabdulkariim Xalani Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdikariim Xalani Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Cumar Gamadiid, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Farxiyo Xasan Cabdulaahi oo joogto Baxdo waxay baafinaysaa Astur Xasan Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Astur Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay degmada Baxdo.
Aadan Sheekh Xuseen oo jooga waxa uu baafinayaa Yaxye Cabdi Sheekh Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan
Dalka Libiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxya Cabdi Sheekh Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Sheekh Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Faadumo Jaamac Aadan oo joogta Baxdo waxay baafinaysaa Nimco Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay degmada Bax.
Xamse Axmed Cumar oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Farxaan Axmed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Axmed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamse Axmed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526128287.
Jirde Maxamed Warsame oo jooga Ceel Garas waxa uu baafinayaa Shukri Macalin Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jirde Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceel Garas.
Aadan Maxamed Warsame oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Farxiyo Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Cumar Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615501997.
Quub Xaaji Cali oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Hodan Xaaji Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baxdo.
Axmed Kadiye Maalin oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Maxamed Geedi Faracade. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandheera sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Geedi Faracade amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Kadiye Maalin, iyadoo wixii waraa loo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Yuusuf Cabdulaahi Jaamac oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Cabdisataar Salibaan Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisataar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Axmed Nuur Mukhtaar Dhegey oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Sumaye Mukhtaar Dhegey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Mukhtaar Dhegey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Nuur Mukhtaar Dhegey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Shaafici Cumar Jimcaale oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Hawe Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay dalka Masar 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Haween Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaafici Nuur Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Axmed Kadiye Maalin oo jooga Dhuusamareeb waxa uu mar kale baafinayaa Cabdulqaadi Kadiye Maalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulqaadi Kadiye Maalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Kadiye Maalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba tahay 252615042819.
Shukri Yuusuf Warsame oo joogto Ceel Buur waxay baafinaysaa Cali Xuseen Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Xuseen amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceel Buur.
Burhaan Aadan Cumar oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Fartuun Cabdulaahi Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdulaahi Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Burhaan Aadan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615348793.
Shamso Cabdulkariim Xasan oo joogto Cadaado waxay baafinaysaa Siyaad Sheekh Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siyaad Sheekh Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamso Cabdilkar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2526184183.
Dhuuxo Xaashi Khaliif oo joogta Dhuusamareeb waxay baafinaysaa Ifraax Xaashi Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Xaashi Khaliif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhuuxo Xaashi Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615223762.
Shukri Miro Xalane oo joogto Ceelgaras waxay baafinaysaa Farxaan Maxamed Ayaanle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Khadiijo Aadan Cabdi oo joogta Dhuusamareeb waxay baafinaysaa Hodan Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615353392.
Shamso Cabdulkariim Xasan oo joogta Cadaado waxay baafinaysaa Muuse Sheekh Xasan iyo Macalin Maxamed Sheekh Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jabuuti 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muuse iyo Macalin Maxamed Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamso Cabdulkariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252618448783.
Nuuro Cumar Cali oo joogta Dhuusamareeb waxay baafinaysaa Cabdishakuur Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdishakuur Cumar Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuuro Cumar Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616874787.
Nuur Maxamed Xasan oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Aamina Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 2011-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Aamina Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Maxamed Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Cumar Xaashi oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Maryamo Axmed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Axmed Xaashi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayuub Cumar Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615888664.
Xaawo Sheekh Cumar oo joogta Baxda waxay baafinaysaa Luuli Sheekh Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Imaaraadka 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Sheekh amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Sheekh Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Shamse Cabdulkariim Xasan oo joogta Dhuusamareeb waxay mar kale baafinaysaa Koosaar Sheekh Xuseen iyo Shukri Sheekh Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shams Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618448783. Baafinta maanta waa naga intaa.
Caysho iyo Samiiro way mahadsan yihiin, waxaana intaasi inooga dhan barnaamijkii duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo ah Kawtar Maxamed Cabdullaahina idinla socodsiinaysay. Barnaamij xiise gaar leh ayaynu idin haynaa maanta 5ta galabnimo ee dhegaystay yuusan ku seegin. Dhammaan bahda BBC oo isku duubana waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.